Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa oynu u ducaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee tiradoodu kor u dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u howlgalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Gabiley oo sida la sheegay ama waajibku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakuleeyey. Waxaa farxad u ah qaranka inay ku soo kordheen maanta 500 iyo dheeraad dhallinyaro ah oo aqoon kala duwan leh oo aqoomaha mid waliba halkiisa ka anfici doonto. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waanu idinku faanaynaa. Horumar soo sidaa dalka weeyi. Insha Allahu waxaa noqon doontaa qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca oo hawsha qaranka iyo ta qoyska iyo ta naftiina wax ka tara. Ilaahayna halkaa idinku hanuuniyo. Ducadaa kadib waxaa kaloo soo dhoweynayaa maanta marti culus oo halkan fadhida oo ku mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar Gabiley. Haddii ugu soo dhoweeyo waa ogolahay, xuduntiisii baa taalla, laakiin qolo ay kale oo inuu soo dhoweeye ahayd baan haddaad ii ogolaato dee. Halkan jaamacadaha marka laga hadlaayo waa xaflad duco, waa xaflad dhalinyaro iyo farxada. Siyaasadda waa inaan lagu darin. Anna cishi dhowteed dee waaba aniga waa laga mamnuucayo, waxaa la fagaaraasha wax dambaa kusoo qadqaaday. Anigu waxaan ka hadlayaa danta guud ee dalka, siyaasad ka hadli maayo. Danta guud ee dalka maanta dalku Ilaahay mahadii nabad buu ku jiraa. In badan way rooban tahay, roobkii mu wada gaarin, laakiin alxamdulilah Ilaahay mahadda abaartii uu inaga jebiyey. Waa jiraan gobollo aanu weli ku tiixin. Roobku inta uu xooga u da'ay haddii la eego juquraafi ahaan waa 20% dalka, boqolkiiba ilaa 30 40na waa teelteel. Roob aan tayislahayn baa ku da'ay, 40%na abaartii baa weli ka taagan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Midna caalamkaynu la qabnaado, adduunkuwa saaka subaxan saaka ah waa saawa saawe, ku lacag lahaa, ku hub lahaa, nuclear lahaa, ku maraakiib sabaysoo deerayste lahaa, ku bitrool lahaa, ku lalahaa waxba ma hayo. Adduunku saaka nin waliba halkiisa ayuu saawo saawo ka yahay. Colaado, cunto yaraan, shidaalkii oo qasmay. Waxaad moodaa inuu adduunku maanta bisanka loo hayo dhammaantiiba uu tabaalaysan yahay. Ilaahay mahadii waxaa inagu dad isku kalsoon oo iskaashada oo sannado badan oo dhibaatada ka soo baxay oo isjiita oo wada ehela ayaynu nahay. Siduu adduunyada kale u saamaysana inooma u saamayn. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhibaatooyinkaana inuu naga nabadgeliyo. Waxaa kaloo ku talinaya inuu dhibaatooyinkaana ku talagallo oo haddaynu fadhiyi jirray oo makhaayadaha ka sheekeynaynay oo mararna qayiri jirray, maanta wakhtiga fadhiga iyo camal la'aantu waa inaynu aad iyo aad u yaraynaa. Weliba ragga, hablo way hawl qabtaan oo intooda way qabtaan, weliba raggaan la hadlaya. Waxa weeye tacabkaaga waxa ugu yar gurigaaga aad degan tahay waddadiisa dhibaatada taalooda wax ka qabato. Waxa ugu yar inaad beertaada ama xoolahaagii maalintaa baahida jirtaa wax ka qabato, oo xaqiiqo ah raggu inuu hawshaa in badan dayaco. Markaa buurtu waa quruux iyo dhagxaan yar isu tego buur weyn bay noqotaa. Marka haddaad maalintii qoyskaaga hawshooda wax ka qabato, ka jaarkaad ku dari, ka magaaladaad ku dari, ka qarankaad gaari doontaa. Marka inaynu maskaxdeena hawshaa u bedelo waa soo jeedinaya ragga da' walba uu yahayba. Dalkeenna maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo bulaan iyo qaylo badan baa ka jirta. Horta shacabka waxaan u sheegayaa, mar walba u sheegaa, dadka siyaasadda ku jiraa ereygaa waa la shaabaday wax balaayo ah loo qaatee, waa dad taladii dalka guud uun haya. Qof walba iyo qoys walba saa ka soo toosteen. Waxaan ogahay qoys waliba dhexdii saaka inuu intaa iscanaananayay, qofba qof cananaya, hawshaa qaba, hawshaa qaba, waa arrin qoys.
Inay to gobolkuna intaa in leeg iyo ka badan tahay, ta qoyska ama beeshuna suldaanka, caaqilka dhibta haysta waa ogtihi. Intaa waa la isyaraabaya, hawl baa jirta, waa la murmaya. Bal ka warrama qaranka oo dhan, dacal ilaa dacal, oo la doonayo taladiisa in la mideeyo. Marka haddii ay xisbi yihiin, hadduu baarlamaan yahay, hadday qolada miidiya tahay, waxaasoo bulaana waa talada dalka hala wanaajiyo ayuunbaa lagu murmaya. Qofba sibay ugu muuqataa. Waxaa la yidhahdaa allana la kala beriyo og, ereygana la kala onog. Way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhanog oo iyagoo doonaya kaadiyadiisa ku marin kara, sida rag badan oo halkan fadhiya imika qoraal ka soo jeeda, Gaboose iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo qolo sida iska kulul oo yara agnaaruho, markii haddaan caro ku hadlo madayaha uun aniyo rag kaloo halkaa ka soo jeedaba, raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallafsan soo tuura oo dadka cadho gelisa. Taasi waxay ku xidhan tahay maaha niyadda iyo in la col la yahay, qofba siduu fagaaraha uga hadla dee Ilahay ba dadka u kala abuuray. Maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aad iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye eedda ama wada saarayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aad uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaan la furin. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedno, haddii cid un aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta Gaboosiyada Ismaaciil Samatar baan iska fogeyn lahaa labadaa oo ma soo dhaweysteen. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddiida inay tartan la soo galaan, dee idinma waa iska qaban lahayd, waa aragtay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waad iska fogeyn lahayd, laakiin sharciga baa igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kalena waxaan leeyahay 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxaya haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiyo adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Marka horta la fahma, xisbiyadu waa halkaynu taladii kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu 10kee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaala haysta nin walbaba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waayo aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahannahay inaynu 10kii sanaba mar dhig cusub gelino. 10kii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii Siilaanyo joogay 12kii, tijaabo wanaagsan bay ahayd. Anu kole berigaaba raggii ka baqanaya baan lahaa, war maxaa bahalaa ka soo bixi doona, aada uga baqayay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub baa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddani. Waa tallaabo horle, waa isbeddel. Ma inaanu ooyin waynu soo dhaweyna Waddanina. Maantana xisbiga Kulmiya anigu miiskaan allaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa, waana rafanaya. Aniga kuna cusub iskuud baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu nahay saacaddaanu joogno xisbiya ku meel gaadha. Bisha 28keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax dhacaan si ay isu bedelayaan, political programkay dalku xisaabanayaan. Intaasay guddiga diiwaangelinta naga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku hadhayaa sidii xisbigii Udub, waana sharci. Ereyga la yidhaha ha laysku sidko, waxaan leeyahay ha la micinayo. Ha laysku sidka maxaa looga jeedaa? Ninka isku sidiga doonaya ha micinayo. Waxa taagan marka hore Oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka uu adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixayaa, dee waa saddexdii xisbiya jiray. Waa Kulmiye, Wadan iyo Cid baa leeyahay, waa la haystaa, iska hay celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda, ma 18 madaxweyne dooranayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa saar laabsaara, waanu idin ogolay idinkaa xeerka dejiya. Ma waxaan odhan doonta 18 oo yaaca? Bal noo fasira isasaarka. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxaya. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-kaa inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu eedda muxuu u odhanayaa in markay ururadu soo baxaan? Anuu sharci baan ku hadlay, afkayga maaha. Anuu musabixee maan hadlay, anuu madaxweynaan hadlay oo sharci fulinaya. Sharcigana nina nin uga eexan maayo, anna isu eexan maayo oo aakhiradeedana jeedi maayo, ifkana la odhan maayo waa lagu qabto sharcigu jeeday, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiya horeysi jiray, waanu duceynayna, waanu isu ducaynaynaa. Marka hore nimankaa yaree cusub ka soo baxeen Ilaahay aanay deena jeedin oo balan ka dabaalana. Haddii alla waa duco, rag lama yaraysto. Horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dambaabadooda inaana jeedan ka badbaadno oon ka soo baxno. Taasi waa naga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan siri balaayo u tumin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu garansiiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan odhan balaayo iyo xabad iyo rasaas sudhiga ee aanu nahno walaalayaal codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taa waafajiyo. Dambe Ilaahay waxaa nagu ducaysanood aaminoo tidhaahdaa qolada iyada saddexdii xisbi hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina, aan loo baratano si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna tahay waafajiyo qoladii hore noogu duceeyey saddexdii xisbiya. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo tura oo da inagoo kugu soo cararayo una waa bal idinkuna waanu ogolahay tartanka noo tura. Intaa waxaa leedahay maanta taa joogta ee xisbiga lagu dardaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiiqsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Salalba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab cad qayliba isu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiya gobollada bariga iyo galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadda iyo hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta lagu gelayo beesha dhaxa la yidhaahdo waxaa ku waajiba inay oggolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ilan dalka waa la wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan? Inaynu soo dhaweyno oolaanala arka oo wax la qaybsoo dalka waynu wadaleenahay miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la yidhaha maanta xisbiyadu mari maayaan? U ekaan maysa. Wax la diidaya labada bari iyo galbeed unbaa loo jeeda in la diidayo. Taana aqbali mayno, dastuurkuna ma ogola, qarannimadooda kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo saami qaybsa maanta soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad hambaliyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Qolada iyadaa hore ee xisbiyaasha iyadaa horea noo soo duceeya inaanu barano afka wanaagsan ee dalka lagu bariyo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambena intii hore hay nagaga ekaato, khasaaro intii hore ay noogu filan. Haddii aan la yidhaha annaga saddexdii xisbi waxaa naga ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, niman yar baa nagu soo kacay nooga hiliya, laakiin mudaaharaad iyo xabad isu dhiga iyo siini iyo dhidhii saddexdaa xisbi midkaayana waxaa leeyahay ayaanu waafajiyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.